Barakaatu. Waxaan salaamanaa beeshan reer Dilaadan martida u nahay, annaga oo toddobaadkii labaadan kusoo noqono halkan tahay, u keenayna dadweynaha adduunyada ku nool Soomaaliyeed wixii ay dadkan u soo hureen, iyagoo sadaqadu dar Ilaahay ula baxaya. Ayaa maanta halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa wixii aan adduun lagu soo guddoonsiiyey. Wax kale oon raali gelinaynaa dadkii ay noo saamixi weyday inaan waqtigu na xidhiidhsiiyo ama telefoonadu naga go'een. Waxaan maxaan dhahday mahad u celinaynaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro dadkii la soo baxay waqfigani, annagoo gaadhsiinay qoyskiisa u dhibaataysnaa. Insha Allah biidnillaahi kariim, toddobaadka dambena haddii Ilaahay dhaha waxaan jeclahay inaan soo noqono oon hawshaa hawl ka badan qabano. Marka waxa weeyaan sidaa iyo nabadgelyo. Halkan waxaan usoo iibinay alaabtii oo dhan. Halkan lacag $800 ah ayaa nagu haynaa. Lacagtaasi aan kuu dhiibay waa $800 ya adaa iska leh. Wixii kalena waxaan kuu soo siiyey waxaasi. Markaa naga guddoon dadkii kuu soo diray ee na u ducee inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ma halkiisaa joogita?
Joog joog.
Sidaa u joog, ha dhaqaaqina. Waarada guud xagga hooyada ku dur. Xaggan haa.
Gacantaa ku baashtay.
Xagga hore soo mar, ilmaha xagga hore soo marsan.
Inanka soo qabo oo xusulka sidaa ugu soo
Xusulka ugu soo qabso haa.
Maalintii bisha imisadeedii?
Jimcihii hore.
Jimcihii hore.
Jimcaan jimciisa.
Haa. Maanta waa 9.
11 bay, 11 bay.
11.
Ugu salaamaynaa ducadaasi ayaan inagu salaamaynaa inagana dadkiina noo gurna tegey. Waxaan inagu salaamaynaa inagana ducadaasi oo dee ayaan inagu salaamaynaa.
Ilaahay waxaan uga baryay, Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay dadka inuu ka jasaaysiiyo. Ilaahay u duceeya dhammaantiin. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa dadkiina, dad waa arkaysaan dadkii maalintiisuu ahaa, maantana siduu yahay waa arkaysaan. Ilaahay waxaan baryay kuwa Ilaahay jannada guriga uga dhigo ee dadkooda iyo ehelkooda iyo waxoodaba barwaaqaya Allah idinka dhigo. Wixii dhibaata hayse xunlayana Ilaahay ha ka saaro. Waanu u soo ducaynaynaa. Waxaanu kaloo idinku soo ducaynaynaa oo aanu Ilaahay idinka baryaynaa sida aanu degdeg aa noogu soo jawaabteen ee dadkii maanta aa arkaysaan siday yihiin. Maalintii hore aanu idin soo dirayna waa arkaysaan siday ahaayeen. Waxa weeye waxaa iga oohinaya sidaa qushuuc baan la ooyaya iyo naxdin iyo dadkaasi siday ahaayeen maanta iyo maanta siday yihiin. Waxa weeye dadka muslimka ee marka ay arkaan xumaantooda iyo dhibaatadooda, hadday saa isugu jawaabaan, Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday meel wanaagsan, jannadu ugu ballan.